Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Riyaad Asaalixiin baynu ku soo jirray. Khaas ahaan waxaynu joognay baabkii ku saabsanaa baabun fi lamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Xadiiska 201, 11, can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaal: afdalu ljihaadi kalimatu cadlin cinda sultaanin jaa'ir. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: afdalu ljihaadi, jihaad waxaa ugu fadli badan, kalimatu cadlin, kelmad cadaalad ah oo xaq ah, oo cinda sultaanin jaa'ir, yacni nin madaxa oo daallim ah ee agtiisa laga yidhi. Kelmad xaq ah oo nin madaxa oo daallim ah oo xadgudbay agtiisa laga yidhi oo xaqii loo sheegay baa jihaad ugu fadli badan. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiyu, waxaa soo wariyey xadiiska Abu Daawuud iyo Tirmidi. Wa qaala xadiisun xasan, waxaanu yidhi waa xadiis xasan ah. Kan kale laftiisu waa la macno, aan raacinno. Xadiiska 202, 12, xadiiska 12aadna weeye xagga baabka marka laga eego. Can Abi Cabdillaahi Taariq ibni Shihaab, Abi Cabdillaahi oo Taariq ibnu Shihaab ah, waxa uu Nasaa'i ka soo wariyey Albajaliyi oo Bajiilo ka tirsanaa qabiilka la yidhaahdo, Alaxmasiyi oo Axmas ka sii tirsanaa, waxa weeye waa reerku ahaabaa markaa loo nisbaynaya, radia allahu canhu, ana rajulan inin sa'ala nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga u su'aalay, nebiga ayuu weydiiyey, waqad wadaca rijlahu fi lgharzi, wuxuu weydiiyey iyada oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu saaray rijlahu addinkiisa fi lgharzi, yacni wuxuu saaray koorahan lagu fuulayo halka addinka la dhigo. Magac gaara miyaa u garanaysaa? Waa halka addinka uun la saaro. Maxaa la yahay? Rakaab baa la yahay. Waayahay, arakaab baa la yidhi, waa la yahay rakaab. Waqad wadaca, iyadoo uu nebigu dhigay calayhi salaatu wasalaam, rijlahu addinkiisa uu saaray fi lgharzi, rakaabkaa uu saaray. Halkaas waxa weeye marka rakuubka la koraayo, halka addinka marka waxa la dhigayo oo addinka la saarayo, halkaa iyadoo uu saaray oo rakaab baa la yidhahda baa la yidhi. Ayu ljihaadi afdal, jihaadkee ugu fadli badan? Nebigu su'aalaya calayhi asalaatu wasalaam. Qaala wuxuu uhi: kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Waxaa ugu markaa fadli badan kalimatu xaqin. Alsu'aalu mucaadun fi ljawaab, su'aashu waa mid jawaabta lagu soo celiyey. Marka waxay ka dhigan tahay afdalu jihaadi kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Waxaa jihaad ugu fadli badan kalimatu xaqin, kelimad xaq ah oo cinda sultaanin, nin madaxa agtiisa laga yidhaahdo, ama boqor ah ama madaxweyne ah ama amiir ah, sultaankaasoo jaa'irin, mid dulmi la yimi markaa ah oo daallim ah. Jawrku waa dulmiga iyo xadgudubka markaa inuu samaynayo. Rawaahu Nasaa'iyu, xadiiska Nasaa'i baa soo wariyey biisnaadin saxiix, sanad saxiixa ayuu ku soo wariyey. Waalgharzi, gharziguna waa bighayrin mucjama, waa ghayn dhibic leh oo maftuuxatin la fatxiyo la kordhigay. Gharzi waa dabdun bilxuruuf. Uma raa'in saakina, waxaa ku xigta ra' reeban, uma zaayin, dabeedna za' baa ku xigta. Wa huwa rikaabu, wardee waa carabiga baynu soo qaadanay. Wa huwa rikaabu kawri iljamali, yacni kooraha awrka rikaabkiisa weeye, kooraha awrka rikaabkiisa weeye halka addinka la dhigo. Ida kaana min jildin, hadduu ka samaysan yahay harag, aw khashabin, ama qori ka samaysan yahay. Wa qiila waxaa la yidhi laa yakhtasu, kuma gaar aha, bijildin, harag kuma gaar aha, walaa khashabin, qorina kuma gaar aha. Labadan xadiis waa isku macne, isku mawduuc bay ka hadlayaan. Waxaana labada xadiis laga qaadanayaa in ninka madaxda ah xaqa loo sheego oo loo tago oo xaqa loo sheegaa oo kelmadda xaqa ah lagu yidhaahdaa inay markaa tahay afdalu jihaad, ay jihaadka ka mid tahay. Yacanii fadli jihaad baa lagu helayaa, afdalu jihaad baana laynagu sheegay inay jihaadkii ugu fadli badan tahay ayaa laynagu tilmaamay, yacni saasaa laynagu tilmaamay. Marka kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Marka baabka waxay ka khusaysaa dee waa wanaaggii oo la amrayo iyo xumaantii oo la reebaayo. Waxay soo gelaysaa alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Waxaa kaloo laga qaadanaya waxa fadliga jihaadka laga helaya inayna ku gaar ahayn jihaadkii gaalada lala jihaadayo keliye.
In markaa xaqa la sheego oo dadka xaqa loo sheego oo waxa weeye xaqii loogu yeedho oo xumaanta laga reebaa in nooc jihaada ay tahay, iyadana waa laga qaadanaya jihaadu dacwa. Oo jihaadku aanu ku gaar ahayn keliya ka gaalada lala jihaadayo, ee ashyaa kaloo fadli jihaad laga helayaa inay jiraan. Allah muxuu yidhi: wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Yacni gaalada la jihaad oo bihi ay bilqur'aani, qur'aanka kula jihaad. Waa jihaadun bilxujati waalbayaan, xujada iyo bayaanka iyo caddaynta in lagu jihaadaayo weeye, waa jihaadu dacwa, taasaa laga tilmaamaya. Wajaahidhum bihi ay bilqur'aani jihaadan kabiira. Marka fadli jihaad in lagu helayo ayaa markaa laga qaadanaya. Xadiis kale wuxuu sheegayey: qul ilxaqa walow kaana mura, yacni xaqa dheh walow markaa haba ahaado markaa mid qadhaadhba ha ahaade. Yacni laakiin marka uu qofku odhanayo waa in marka waxa weeye yacni uu u sabri karaya, u adkaysan karaya, uu awoodi karaya arrinkaas. Yacni waxa weye dhib baa uga iman karta, khaasatan waa wakhtiyadii hore waa dhici jirtay oo kelmad baa dee boqorrada qaarkood wax ku dili jireen, eray lagu yidhaahdo ayay wax ku dili jireen. Marka waxa weeye xaalka caynkaasa waa inuu marka waxa weye u sabrayaa, u adkaysanaya. Laakiin haddii aan u adkaysanayn macduur buu noqonayaa, uu ka gaabsadaa. Saas aawadeed waatuu yidhi Imaam Axmed Ibnu Xanbal: laa yutacaradu lisultaani fa ina sayfahu masluul. Waan laga soo wariyey Cabdullahi ibnu Cabbaasna hadalkaasoo kale laga soo wariyey. Sultaanka laysuma bandhigo, waayo seeftiisu galkay ka siibanti, galkay ka baxsantahay seeftiisu. Marka calaa kulli xaal yacni in markaa taas waxa weeyaan lala yimaado oo xaqa loo sheego ayaa marka xadiiska laga daliishanaya, fadli jihaadna lagu helaayo, afdalu jihaadna ay tahay ayaa laga qaadanaya, taasaa laga qaadanaya. Marka nusxiguna waa saas yadaa weeye, inta loo tago in markiisaa loo sheego. Laakiin waxa weeye isaga yacni inaan loo tegin oo waxa weeye dadka kale agtooda laga sheego oo dadka lagu diro oo tahyiij la sameeyo oo yacni manaabirta laga khudbadeeyo oo dabadiisa wax laga yidhaahdo, ta noocaas iyadu markaa lama mid aha. Taas waxay yidhaahdeen yacni culammada marka waxay yidhaahdeen dariiq munaasiba ma aha. Alimaam marka waxaa Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin labaduba waxay yidhaahdeen laysa min manhaji salaf, yani waxa weeye kama mid ahaa, yani manhajkii salafka markaa kama mid aha in xukaamta markaysa waxaa laga naqdiyo manaabirta oo mimbarada markaysa waxaa laga yani markaa naqdiyo oo laga dhaleeceeyo oo waxa weye lahaa waxaanuu sameeyey, waxaanuu sameeyey, waxyaalaha noocaasa in la sameeyo ma aha. Mimbarka in laga naqdiyo si calan ah, tan noocaasi manhajkii salafka kama mid ahaa. Ibnu Cuthaymiinna saasuu odhanaya, Ibnu Baasna saasuu odhanaya. Yacni culamada kalena waxa saas u cabbiri jireen. Waxaanay ka daliishanayaan xadiiska tilmaamaya man araada an yansaxa lidii sultaanin falaa yubdihi calaaniyatan. Yacnii ninkii doonaaya inuu u nasteexeeyo nin madaxtinimo u saaxiib ah, falaa yubdihi calaaniyatan, si calan ayaan u muujin, si calan ah ayaanu u muujin. Walaakin ya'khudu biyadihi wa yakhluu bihi fain qabilahu wa ilaa faqad adda aladii calayh. Yacni waa u tegayaa, gacantiisuu qabanayaa, hoos buu ugu sheegayaa, hadduu ka aqbalo ka aqbal, hadduu diidana faqad addaa, yacni markaa waa gutay alladii calayhi, kii korkiisa ku sugnaa waa gutay waajibkiisii waa gutay. Marka intuu u tago waa inuu marka waxa weeye yacni u sheegaa. Xadiiska caynkaa ku soo aroray Sheekh Albaani wuxuu odhanaya waa saxiix ayuu odhanaya, waa saxiixinayaa. Yacni Ibnu Abi Caasim wuxuu ku soo warinayaa yacni kitaabkiisa Assunna ayuu ku soo warinaya. Isaguna waxau tilmaamayaa Sheekh Albaani inuu saxiix yahay, ee culamo kalena waa saxiixisay. Wakadalika waxyaalo kale oo macnahaasoo kale tilmaamayaana waa jiraan. Waxyaalo kaleo saasoo kale tilmaamaya waxaa ka mid ah xadiiska saxiixaynka markii waxa weeye lagu yidhi Usaamata bnu Zayd, Cusmaan maad u nasteexaysa. Yacni Cusmaan wakhtigiisii umuure ijtihaadiya ayaa dad ahlu fitni ugu kaceen, ya oo aad loo buunbuuniyey. Xaakimkuna arrinka ijtihaadigaa ee waxa weeye dee ijtihaad ka furan yahay, dee isagaa marka waxa weeye markaa siday ula muuqato oo sawaab ula muuqato ayuu samaynayaa. Haddii xataa marka waxa khata ay noqoto laguma dhaleeceeyo, iska daa in dad lagu kiciye. Ya arrinku mar hadduu yahay arrin ijtihaadi ah, waxa weeye waa in looga dambeeyo ijtihaadkiisa la qadariya, xataa hadduu ku khata'ay yacni waxa weeye wax lagu dhaleeceeyo maaha, wax lagu dhaleeceeyo maaha. Yacni waxa weeyaan Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu ahaa caalim buu ahaa, yacni waxa weyaan marka imaam cadliyana waa ahaa, imaam cadliyana waa ahaa. Marka waxa weeye dadka qaarkood oo ay isaga ula muuqatay In dee waxa weeye marka imaaradii munaasib u yihiin oo uu xukun u dhiibay baa jiray oo qaarkood waxyaala ka soo baxbaxeen. Ya dadkaasina marka waxa weye qaar qaraabadiisi ay ku jireen, sida waxa weye ninkii xagga hooye ay ka walaala ahaayeen, Waliid ibnu Cuqba ibnu Abi Mucayd, xagga hooye ka walaala ahaayeen, yacni Kuufu uga mas'uul uga dhigay. Dabeedna khamradii buu cabbay, khamradii ayuu cabbay. Markii laakiin ay u caddaatay inuu khamradii cabbay oo loo soo sheegay, xadkii waa ka jaray. Markhaatiyada keena buu yidhi inuu cabbay. Markaasaa laba nin baa ka markhaati kaco, midna wuxuu yidhi isagoo cabbayaan arkay, midna wuxuu yidhi isagoo matagaya khamriga ayaan arkay. Cusmaan wuxuu yidhi khamri ma matagin, inuu cabbay mooyaane, ka jara buu yidhi xadka. Caliyo agtiisa ku sugan buu yidhi markaysaa ka goo xadka, xaddu shaarib alkhamri. Calina inankiisii ayuu ku yidhi markaysaga Xasan, Xasanow ka gooyo garaac. Markaasaa Xasan uu ku yidhi walli xaaraha man tawallaa qaaraha. Ya yacni imaarada markaysaga waxa kulkeeda iyo dhibteeda uga marka waxa weeye u daa cidda qabowgeeda markaysa marka waxaan yani tawalliday. Bimacnaa ninka waxa weeye imaarada dahaystee ku intifaacaya, ya wixii dhib ay leedahayna isagu waa inuu sameeyaa. Yani waxa weeye maadaama marka inagu aynaan imaaradii haynin, maxaa innaga layleeyahay markay garaac noqoto garaaca maxaa ayuu leeleyahy, isagu ha garaaca. Cali baa deedna qaaday markaysa markaa waxaan yani jeedalkiiyo markaasuu deedna garaacii markaa ku bilaabay oo garaacay. Cusmaanna waa u tiriyey. Markuu ka jaray xadkii buu yidhi markaysaga ka daa haddaba. Yacni marka umuur ijtihaadiyo noocaas ah ayaa marka waxaweye ka dhacday yacni Cusmaan. Tii baa lagu yidhi Usaame maad markaa u nasteexaysid Cusmaan. Saxiixaynku ku sugan yahay. Wuxuu yidhi waa u nasteexeeyaa buu yidhi, laakiin waxay idinla tahay buu yidhi haddaanan idin maqashiin inaanan u nasteexayn. Laakiin waa u nasteexayey buu yidhi duuna an aftaxa baaban lam akun awala man fataxa. Laakiin waxaan u nasteexeeyey buu yidhi anoo kii ugu horreeyee furay albaab aan hortay la furin anaan noqonin, oo bimacnaa si calana aan u radiyin albaabkaasoo xidhnaa. Kii ugu horreeyey fura yacni markaa inaanan noqon ayaan u nasteexeeyo, hoos baan wax ugu sheegay buuhi. Lakiin waxaa idinla tahay buu yidhi haddaanan idin maqashiin inaan u nasteexayn. Culamada shuraaxdu markay xadiiskaa sharxayaan, riwaayaadka qaarkoodna ziyaado waaba ku darayaanbe, waxay tilmaamayaan albaabka noocaasa markii la furay oo ah raddiga calaniga ah oo dadka qaarkood Cusmaan ay u naqdiyeen si calan ah, waxaa ka dhalatay in markaysaa markaa lagu baxo isagiina la dilo. Waayo waxa beermaya wax ku saabsan daahiratulbughdi, yacni daahirada markaysaga nacaybkaa beermaya. Yacni waxa weye dadka cawaatiftooda haddii la kiciyo oo markaysa markaa taasi ay beeranto oo ku biirtana, oo ay ku biirtana, marka dambe waxaa ka imanaya yacni waxaan caaqibadeeda la mahadin baa ka imanaya. Albaabkaa markii la furay waxaa ka dhalatay in markaa dadkii ku gadoodaan, Cusmaanna la dilo. Fitnada noocaasaa ka timi, fitnada noocaasa ayaa markaa ka timi. Marka ahlucilmigu waxay ka qaataan yacni saxaabadu inay markaysa markaa raddiga calaniga inay iska jiri jireen oo iska ilaalin jireen. Usaamana waa ka markaa diidaya, yacni Ibnu Cabbaasna waa ka markaa tilmaamaya yacni hadal marka uu isaguna sheegaayo xaakimka marka yacni waxa weeye wax ka dhacaan si gaara loogu sheegayaa, hadal caynkaasu isaguna marka uu tilmaamay. Waxaanu idaafaynaynaa asar ka sugnaaday Abu Macbad Aljuhani, wuxuu ka mid ahaa min almukhadramiin. Yacni wakhtiga nebiga calayhi salaatu wasalaam muumin buu ahaa, laakiin nebiga lama kulmin, nebiga lama kulmin. Marka wuxuu noqonayaa dabaqadda ugu horraysa taabiciinta ayuu ka mid noqonaya. Wuxuu Abu Macbad Aljuhani yidhi: laa uciinu calaa qatli khaliifatin bacda Cusmaan. Khaliifo dilka la dilo caawin maayo, kama qayb qaadanayo Cusmaan dabadii, yacani Cusmaan ibnu Cafaan dabadii khaliifo dilka la dilo ka qayb qaadan maayo, caawin maayo. Qaaluu yaa abaa Macbadin aw acanta calaa dami? Abaa Macbadow, miyaa dilkii Cusmaan ka qayb qaadatay? Qaala innii la acuddu dikra masaawi'ihi cawnan calaa damih. Wuxuu idhi waxaan ku tirinayaa inaan markaa masaawidiisa, bimacnaa xumaanihiisa inaan sheeg sheegay baan waxaan ku tirinayaa oo dadka u sheeg sheegay baan waxaan ku tirinayaa inay ka mid tahay kaalmo laga qayb qaadanayo, dhiiggiisii la kaalmaynayo laga qayb qaadanayo. Dee taasna wax ka mida iga dhacay buu leeyihi, taasna wax ka mida ayaa iga dhacay.
Marka wuxuu tilmaamayaa sheegista dadka loo sheego oo la yidhaahdo sidanuu sameeyey, sida noocaasi waa qalad, oo markaysa markaa saa iyo saasay markaa tahay, maantana caynkan buu sameeyey, oo xumaanaha markaa dadka loo sheeg sheego inay ka qayb qaadanayso, yacni markaa gadoodka iyo kukicitaanka iyo waxyaalaha inay ka qayb qaadanayso. Marka mas'aladaas waxa weeye wixii fitna sababaya marnaba in lagu kaco ma aha. Waayo alwasaa'ilu laha axkaamu almaqaasid. Ya khuruujku maadaama aanu bannaanayn, wixii wasiilo u noqonayo oo keensanaya maqsuudkaasi ka dhalanayo waxay la xukum noqonaysaa isagii. Alwasaa'ilu laha axkaamu almaqaasid, alwasaa'ilu laha axkaamu alghaayaat. Shaygu wuxuu ku gaadhsiinayo ayuu markaysa markaa la xukum noqonaya. Culammadu kollayba iskuma khilaafsanaa wixii markaa tahyiij keensanaya iyo kicin yacni keensanaya ta noocaasi markaa inaynay bannaanayn, yacni iskuma khilaafsana, oo ay marka waxay la mid tahay khuruujkii markaysa ay la mid tahay. Taas yada ah waa miday culammadu isla oggol yihiin. Laakiin waxay dhici karta inay isku khilaafaan mas'alada markay tahay waxa weeye ishaaro ruuxii marka uu tilmaamayo waxa markaa saxda ah, shayga qaladkaana uu caddaynaya qaladnimadiisa, laakiin kicin iyo nacbaysiin iyo yacni waxa weeye waxyaalaha noocaasi aynay ka dhalanaynin. Ta noocaasi suuradaasi iyadu ma bannaanaan kartaa mise ma bannaanaan karto? Tay isku khilaafi karaan culammadu waa taas. Laakiin hadday tahyiij iyo kicini ka dhalan karto, miday culammadu isku khilaafsan yihiin maaha. Waayo alwasaa'ilu laha axkaamu almaqaasid. Ya yacni waxa weeye kelimaadka iyo markaysaa hadalka kicinta ahina waxay la mid tahay uun markaa dagaalkii bay la mid tahay. Waayo dagaalku dee waxa ku dhacaa dee af iyo gacanba waa ka dhacaa, af iyo gacanba waa ka dhacaa. Marka saas aawadeed yacni waxa weeye axaadiistan tilmaamaysa afdalu jihaad kalimatu xaqin cinda sultaani jaa'ir lafteedu marka waxa ma tilmaamayso xadiiskaynu soo sheegnay khilaafi mayso. Waayo waxaa ku sugan cinda sultaanin jaa'ir, cinda ghayrihi lama odhan. Ya dadka kale agtoodu ka odhanaya ma aha oo waa ku xamanaya, laakiin cinda isaga agtiisuu ka odhanaya. Laakiin in ugu xantoo dabadiisa laga yidhaahdo, yani markaysaa ama waxa weeye yani markaa dhulkao dhan lagu faafiyo oo inta miidiyaha la geliyo dabeedna markaysa marka waxaan yani cid walba loo sheego, yani waxa weeye ta noocaasi dee waxa weeye markaa sax maha, sax maha. Marka waxa weeye masalan qofku isagu qaldamo ma jecel yahay markaysagaa si calan ah in waxa weeye markaysaga mashaariq alardi wa maghaaribiha laga rido? Yani ma jecla. Walyaأtii ila annaasi bialadii yuxibu an yu'taa ilayh. Maxaa qofka laga rabaa? Waxa uu jecel yahay dadku inay kula mucaamilaan, isaguna dad kale waa inuu kula mucaamila. Akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay. Man axabba an yudkhala aljannata wayuzaxzaxa can innaari falta'ti maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir walya'ti ila annaasi bialadii yuxibu an yu'taa ilayhi. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Kii jecel in janno la geliyo, naarna laga fogeeyo, ha u timaaddo geeridiisu isagoo Allah rumaynaya ee maalinta aakhiro, yacni markaa dadkana ha kula dhaqmo, ha ula yimaado waxa uu jecel yahay dadku inay isaga kula dhaqmaan, isaguna dadka kale ha kula dhaqmo, isaguna dadka kale ha kula dhaqmo. Waxay isweydiin laha haddaba xadiiskan kale see loo gelayaa ee tilmaamaya sayidu shuhadaa'i Xamza, waman qaama ila imaamin jaa'irin faamarahu wa nahaahu faqatalah. Shuhadada waxaa ugu markaa mudan Xamza iyo nin markaa imaam jaa'ir ah oo daalim ah yacni xaggiisa u kacay oo u tegey, waxna amray, waxna u diidoo ka reebay, oo deedna uu dilay. Xadiiskaasi waxa weeye hadduu asaxo, culamada qaarkood baa sixadiisa ka hadlee, culamada qaarkood baa sixadiisa ka hadlee, hadduu asaxo sugnaado ma caaridayo mas'aladan. Waayo maxaa ku sugan? Wa rajulun qaama ilaa imaamin jaa'irin. Ilaadu maxay sheegaysaa? Intihaa'u lghaaya, in loo tagay sheegaysaa. Yaa lama odhan markaysaga bannaanada iyo meelaha kaleu ka yidhi. Ilaadu waxay sheegaysaa waa xaraf faa'iidaynaya intihaa'u alghaaya, in isagii la gaadhayo, isaga lagu odhanayo, yacni sheegaysa inta loo tago in isagii markaysaga lagu yidhahdo wa rajulun qaama ila imaamin jaa'irin fa amarahu wa nahaahu faqatalah. Markaa saas aawadeed kaa laftiisu ma tilmaamayo in waxa weeye markaa lagu xanto ama markaysaa meeluu ka maqan yahay laga yidhaahdo ama wax la mida, markaysaa ma faa'iidaynaayo oo lagama qaadanayo. Marka kelmadda xaqa in la odhanayo, yacni usluubka loo odhanayo, waxaa qaydaysa dee adilada kale ayaa qaydaysa, oo iyadoo xaqii la odhanayo la sheegaayo haddana marka mafsado ka badani ka dhalanayso dee waa ka duwan tahay. Waa inagii soo aragnay dawaabidda uu leeyahay alamru bilmacruuf annahyi can almunkar, waynu soo aragna, waa soo marnay.
203 Athaalisa cashar, xadiiskana waxa weeye waa ka 13aade. Can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, Cabdullahi bn Mascuud waxau yidhi, rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam waxau yidhi: ina awala maa dakhala annaqsu cala bani Israa'iil, ay ina awala dukhuuli nnaqsi, maada ayaa waxay tahay masderiya, nuqsaanta soo gashay ee ugu horraysay calaa bani Israa'iila, reer banu Israa'iil soo gashay. Ina awala maa dakhala annaqsu, ay ina awala dukhuuli nnaqsi, maada iyo ficilka ka dambeeya masder laga dhalaalinaya. Nuqsaan reer banu Israa'iil soo gashaa tii ugu horraysay hee, annahu ay anna asha'na, damiirku waa damiiru sha'ni, waa in arrinku kaana arajulu uu ahaa inuu ninku ahaan jiray yalqa arajula inuu la kulmo nin kale, nin buu la kulmaa, waa jinsi oo markaa mid a mucayana maaha. Fa yaquulu wuxuu ku yidhahdaa: yaa haada, kanow, ittaqi illaah, Allah ka baqo. Nin macaasi samaynaya intuu la kulmo wuxuu yidhaahdaa: kanow, Ilaahay ka baqo, wadac maa tasnac, kana tag waxaad samaynayso, fa innahu laa yaxillu lak, fa innahu kan aad samaynaysaa laa yaxillu lak, kuma xalaal aha, waa ka tagaa. Uma yalqaahu, dabeedna waa la kulmaa ninkii laftiisii, min alghadi, berri ayuu la kulmaa, wa huwa calaa xaalih, isaga oo xaaladdiisii ku sugan oo macsidiiyo dembigii samaynaya. Waalxaal huwa calaa xaalih, macaasidiibu halkii ka wadaa. Falaa yamnacuhu dalik, shalay waa u diiday moogti, maalintan labaad kuma inkirayo. Falaa yamnacuhu, ma diidayo, daalika kaas oo samaynta uu macaasidiiyo xumaanta samaynayaa uma diidayso, an yakuuna inuu noqdo akiilahu ay muwaakilahu, kii wax la cunayey, ama mu'aakilahu, kii wax la cunayey, wa shariibahu ay wa mushaaribahu, iyo kii wax la cabbayey inuu noqdo, wa qaciidahu ay wa muqaacidahu, iyo ka la fadhiya inuu noqdo u diidi mayso. Iskala fadhiisanaya, waxbuu iskala cunaya, waxbuu iskala cabbaya, macsidiina sidiibuu u wadaa u samaynaya. Falamaa facaluu dalika, markay sidaas sameeyeen, daraba allahu quluuba bacdihim bibacd, Ilaahay wuxuu ku garaacay oo ku dhuftay qalbiyada qaarkoodba qaarka kale ayuu ku dhuftay. Yacanii qalbiyadoodii buu iska hor keenay oo isnecbaysiiyey cadaawadiiyo baqdaa. Uma qaal, dabeedna wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu akhriyey aayadahan: lucina aladiina kafaruu min banii Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciise bni Maryam. Lucina aladiina, kuwii baa la nacdalay, kafaruu gaaloobay, min banii Israa'iila oo reer banu Israa'iil ka mid ahaaday, calaa lisaani Daawuuda, waxaa lagu nacdalay carabkii nebi Daawuud, wa Ciisa bni Maryam, iyo carabkii Ciisa bnu Maryam baa lagu nacdalay. Bimacnaa Injiil iyo Zabuur baa lagu nacdalay, ile dadkay usii akhrinayeen, oo bimacnaa Allah baa nacdalay, iyaguna markaa dadkay u akhriyeen waa nacdaleen iyaguna, labada kitaab gudahoodaa lagu nacdalay. Ama Ciisa bnu Maryam iyo Daawuud baa nacdalay, labadaa nebi baa nacdalay. Sida horaa markaas sii fiican. Dalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun. Daalika kaas oo nacdasha la nacdalay, bimaa casaw waxay ku dhacday, bicisyaanihim, cisyaankoodii iyo dembigoodii daraaddii bay ku dhacday. Wa kaanuu yactaduuna ay wa kownihim muctadiin, iyo ahaanshahooday ahaadeen qaar xadgudbay aawadeed bay ku dhacday. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Kaanuu waxay ahaan jireen laa yatanaahawna qaaraan iska reebin oo qaarkoodba qaarka kale ka reebin, can munkarin, shay munkaroo dembi ah qaaraan iska reebin bay ahaan jireen, munkarkaasoo facaluuhu ay sameeyeen. Facaluuhu jumladaas waxay sifo ka tahay munkarkay sifo ka tahay, munkarkaasoo facaluuhu ay sameeyeen. Labi'sa maa kaanuu yafcaluun, waxa xumaaday maa kaanuu kii ay ahaayeen yafcaluuna ay yafcaluunahu qaar sameeye ay ahaayeen ayaa xumaaday, oo ah marka inay xumaantii inay samaynayaan oo aynay iska reebaynin. Taraa kaiiran minhum yatawallawna aladiina kafaruu. Taraa waxaad ogaanaysaa kaiiran minhum in badanoo iyaga ka midii yatawallawna inay yihiin qaar ka weli yeelanaya oo jeclaanaya aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, yaa oo saaxiibbo iyo qaaray jecel yihiin ka dhiganaya iyo qaaray isu hiliyaan. Labi'sa maa qaddamat lahum anfusuhum. Labi'sa waxaa xumaaday maa qaddamat lahum anfusuhum, Kay nafahooda u hormarisay ee camal ahaa ayaa markaa xumaaday. Ilaa qowlihi faasiquun, ilaa laga gaadhaayo hadalkiisa Allah u yidhi walaakina kasiiran minhum faasiquun, ilaa laga gaadhaayo. Uma qaal, intaa dabadeed wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, kallaa wallaah, kallaa ay xaqan ama dhab waxa ah, wallaahi Allah baan ku dhaartay, lata'murunna amarteenoo amarteenoo wa amraysaan, bilmacruufi waxa san ee wanaagsan amarteen oo dadka farteen, walatanhawunna reebteen oo reebteen oo reebteen, bimacnaa diiddeenoo dadka u diiddeen, canilmunkari waxa xun ee dembiga ah, walata'khudunna qabateen oo qabateen oo qabateen, calaa yaddi daalim, qofka daalimka ah gacantiisa qabateen oo dulmiga ka qabateen, walata'tirannahu cala alxaqi atraa, walata'tirannahu leexiseen oo leexiseen oo leexiseen, kaa markaa xumaanta samaynaya cala alxaqi xaqa ku soo leexiseen, atran leexin ku soo leexiseen, oo bimacnaa xumaantii intaa u diiddaan oo ka celisaan xaqa u soo celiseen. Walataqsurunnahu cala alxaqi qasra, walataqsurunnahu yacni ku koobteen oo ku koobteen oo ku xabisteen, cala alxaqi xaqana qasran koobis ku koobteen, in shayga xaqaa bes ay la yimaadaan oo aynay geesna uga tallaabin. Aw layadribanna allaahu biquluubi bacdikum cala bacd, ama Ilaahay ku dhuftee oo ku garaacee oo ku garaacee, biquluubi bacdikum qaarkiin qalbiyadiinna, calaa bacdin barhka kale markaa ku dhuftee qalbiyadooda, bimacnaa iska kiin hor keeno iskii necbaysiiye. Summa layalcanannakum, intaa dabadeedna idin nacdale oo idin nacdale oo idin nacdale. Lacnadiina waxaa ka laazimaya naxariista Ilahay in laga fogeeyo. Kamaa lacanahum, yacni lacnad la mida sida lacnaddii reer Banu Israa'iil uu nacdalay, lacnad la mida idin nacdale. Amaada ayaa waxay tahay masderiya, ay lacnan ka lacnihi bani Israa'iila. Damiirka hum baa wuxuu noqonayaa yacni marka aladiina kafaruu min bani Israa'iil, kuwii gaaloobay reer Banu Israa'iil siduu u nacdalay lacnad la mida idin nacdale. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiyu, waxaa soo wariyey xadiiska Abu Daawuud iyo Tirmidi, wa qaala xadiisun xasan, waxaanuu yidhi xadiisku waa xasan buu yidhi. Hada lafdu Abi Daawuuda, kani waa lafdigii Abi Daawuud. Wa lafdu Tirmidiyi, Tirmidi lafdigiisuna qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam waxau yidhi, lamaa waqacat banuu Israa'iila fi lmacaasi, markay ku dhacday reer Banu Israa'iil macaasidii iyo dembiyadii ku dhaceen, nahathum culamaa'uhum, waxaa ka reebay culamaa'uhum, culammadoodii baa ka reebay, culammadoodii baa u diidoo ka reebay xumaantii iyo macaasidii. Falam yantahuu, kamay reebtoomin ee macaasidii iyo dembiyadii halkii bay ka wadeen. Falam yantahuu, kamay reebtoomin, macaasidii iyo dembiyadii halkoodii bay ka miiseen oo ka wadeen. Fajaalasuuhum, waa la fadhiisteen kuwii wadaadada u ahaa, fii majaalisihim, meelahoodii ay fadhiyeenee xumaanta ku samaynayeen iyo dembiyada ayay la fadhiisteen oo kala qayb galeen. Ya xumaantii markii dambe kamay reebine, waxay noqotay inay iskala fadhiistaan iyagoo xumaantii samaynaya. Wa waakaluuhum, waa la cuneen. Yacni hamsadii baa loo beddelay, waaw loo beddelay, waana ibdaal jaa'is ah oo wa aakaluuhumna waa la odhan karaa carabi ahaan, wa waakaluuhumna waa la odhan karaa. Wa waakaluuhum, waa la cuneen. Wa shaarabuuhum, waa la cabbeen. Fa daraba allaahu, Ilaahay waa garaacay, quluuba bacdihim, qaarkood qalbiyadoodii wuxuu ku garaacay, bibacdin, barh kale ayuu ku garaacay qalbiyadooda. Yacni iyagu qalbiyadooda iska hor keenay, qalbiyadooda la isku garaacay waxaa loo jeedaa waa la iscollaysiiyey, qaar isnicabo col isla ah baa laga yeelay. Wa lacanahum, Allah waa nacdalay, calaa lisaani Daawuuda wa Ciise bni Maryam, wuxuu ku nacdalay carabka Daawuud, nebi Daawuud carabkiisa, iyo wa Ciise bni Maryam, iyo Ciise ina Maryamo ah carabkiisa ayuu Allah ku nacdalay. Carabkiisa ayuu Allah ku nacdalay, carabkii Ciise iyo carabkii Daawuud. Waxaa loo jeedaa labadii kitaabee lagu soo dejiyo oo kala ahaa Zabuur iyo Injiil ayuu Allah ku nacdalay. Dee iyaguna dadkay u akhrinayeen, ya cidda Allah nacdalayna waa nacdalayeen. Marka lacnaddii waxaa loo isnaadiyey Yacni markaa Allah baa loo tiiriyey, ila walacana faacilkeedu wuxuu noqonayaa Allah buu noqonaya, waa damiir u noqonaayo Allah. Dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun, kaasoo lacniga ah la nacdalay waxay ku dhacday bimaa casaw ay bicisyaanihim, cisyaankoodii iyo dembigoodii daraaddii bay ku dhacday. Wa kaanuu yactaduun ay wa kownihim muctadiin, iyo ahaanshahooday ahaadeen qaar xadgudbay aawadeed ayay ku dhacday. Fa jalasa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waa fadhiistay. Wa kaana muttaki'an, wuxuu ahaa markii hore mid dangiiga oo suxulka dhigtay ayuu markii hore ahaa, wuu soo sara fadhiistay nebigu calayhi asalaatu wassalaam. Fa qaala wuxuu yidhi: laa waladii nafsii biyadih, laa waladii nafsii biyadih, yacni kama baxaysaan, yacni xumaanta kama baxaysaan ee dembiga waa ku jiraysaan. Waaladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay kay naftaydu gacantiisa ku sugan tahay, xataa ta'tiruuhum cala alxaqi atraa, ilaa aa u soo leexisaan cidda xumaanta iyo dembiga samaynaysa, cala alxaqi xaqa aa ku soo leexisaan, atran leexin ilaa aa ku soo leexisaan, yacni dembiga iyo cuquubada dembigu sababayo kama baxaysaan. Ee waxaad noqonaysaan qaar waxa weeye markaa dembigii ku jira, ama waxa weeye markaa cuquubada wixii idiin sababayey cuquubadii markaa qaar mutaysanaya ayaa noqonaysa. Laakiin waxaa kaga baxaysaan inaad xumaantii ka qabataan oo ka leexisaan oo xaqa u soo leexisaan. Qawluhu ta'tiruuhum, hadalkiisa uu yidhi ta'tiruuhum, macnihiisu wuxuu yahay ay tactifuuhum, aad soo leexisaan oo xaqii u soo leexisaan. Yani xumaantii baa laga celinayaa, xaqaa loo soo celinaya. Walataqsurunnahu ay lataxbisunnahu, qasrigu waa kii koobistii xabsiga ahaa, ya maqsuuraatun fi lkhiyaam, yani maxbuusaat baa loo jeeda. Walataqsurunnahu ay lataxbisunnahu, ku xabisteen oo bimacnaa waxa weeye ku koobteenoo qaar markaa xaqa keliya ku sugan, xaqa ku kooban oo aan u tallaabayn baatilkii xumaanta ka yeesheen, haddii kale cuquuba idinku dhacaysa. Xadiiskan culamada qaarkood yacni sanadkiisa xoogaa waa ka hadlaan, bacdu ahlicilmi waa ka hadlaanoo Sheekh Albani yani waxa weeye sanadka waxbuu ka yara sheegaa, maqaal baa ku sugan xadiiska sanadkiisa, laakiin bacdu ahlicilmi waa quweeyeen. Imaamu Tirmidina wuxuu ka mid yahay qolyaha quweeyey, culamo kale oo quweysayna waa jiraan. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa wanaagga in dadka la faro, xumaantana laga reebo. Marka baabka waxa weeye alamru bilmacruuf annahyi can almunkar waa ku tusinaya haddii xumaantii la reebi waayo oo dadka wanaagga la fari waayo in cuquubo iyo lacnad la mutaysanayo ayaa laga qaadanaya. Yacnii haddii faralka noocaasa laga tago oo dadku ay wada dayacaan oo ciddii xumaanta samaynaysa la yskala fadhiisto iyagoo xumaantii samaynaya oo walaaqanaya, ya in dembigii lala wadaagaya laga qaadanaya. Waayo culammadu maxay yidhaahdaan? Alraadi waalfaacilu sawaa, dembiga ka samaynaya iyo ka ka raallida ahi waa siman yihiin, labaduba dembigii waa ka dhexeeya, labadaba dembigii waa ka dhexeeya. Ya waxaa laynoo sheegaya qoladii reer Banu Israa'iil markii hore culammadoodu inay ka reebeen xumaanta ay samaynayaan, markay xumaantii u diideen oo ka reebeen dabadeed ayaa maalin labaadda markay arkaan ninkay shalay u diideen xumaantii oo ay ka reebeen, kama faaruqaan oo iskagama tagaan ama kuma celiyaan diidmaday u diidayeen, way iskala fadhiistaan, waxbay iskala cabbaan, iyaguna xumaantoodii bay halkii ka wadaan. Xaalaynay macsi ku sugnayn iyo waa kala duwan tahay markay macsidii ku dhex jiraan oo ku sugan yihiin. Marka dembigii macsidii ay ku jiraan in lala fadhiisto ma aha, waa in laga faaruqaa, waa in meeshii haddii laga tegi karayo laga tagaa, saynu hore u soo sheegnay. Laakiin meeshiioo dembi laga samaynayo aad aamusan tahay inaad iskala fadhiisato, aanaad ka tegi karayso aanaad ka tegin, waxay noqonaysaa nooc raalli ahaanshaabay noqonaysaa. Ya taasna waxa weeye markaa waxay noqonaysaa dembigii inaad qayb ku leedahay bay noqonaysaa. Qiso mar hore aynu sheegnay waxay ku saabsanayd Cumar bnu Cabdilcasiis wakhtigiisii ayaa waxaa la soo qabtay dad markaa khamre cabbaya. Markii dadkii khamrada cabbayey loo keenay Cumar ayaa waxaa lagu yidhi kani ma cabbayn, laakiin wuu la fadhiyey, waxaanuu yidhiba waan soomanahay, waa soomanahay buu yidhi.
Cumar bnu Cabdilcasiis wuxuu yidhi ibda'uu bihi, isaga ku bilaaba. Uma jeedo cuquubada xadka ah baa lagu bilaabayaa oo xadku qofka la yimi keliya baa lagu ciqaabaa lagu sameeyaa, laakiin ibda'uu bihi wuxuu uga jeedaa tacsiir ahaan cuquubo edbin ah ku bilaaba. Maxaa la fadhiisiiyey kuwa khamriga cabbaya? Hadda ninku wuxu yidhi waaba soomanayba, laakiin la fadhiga uu la fadhiyo iyagoo khamradii cabbaya uu la fadhiyo lafteedaa waxay noqonaysaa nooc dembi ah. Inuu marka waxa munkarka hadduu beddeli karayo beddelay ahayd, haddii kalena inuu ka faaruqay ahayd oo meesha markaa khamriga lagu cabbayo aanu fadhiyin. Ya meesha khamriga lagu cabbayo aanu fadhiyin. Markaa sidaas aawadeed cidda xumaanta samaynaysa markay xumaantii ku jiraan waa inaan lala joogin. Haddii la beddeli karayo waa in la beddelaa, haddii aan la beddeli karayn xasab alistitaaca qofku waa inuu la yimaadaa. Kelmadda hadduu ka odhan karo ha ku yidhaahdo, hadduu xataa kelmadda aanu awoodi karayn oo dhib ka badan uu ka boqo waa inuu ka faaruqaa oo karaahiyaystaa, nacaa, iyagana ka tagaa, laakiin aanu iskala fadhiisan oo wax iskala cabbin oo wax iskala cunin iyagoo xumaantii iyo macaasidii iyo dembiyadii ku jira. Wuxuu kaloo xadiisku tilmaamayaa haddii munkarkii la inkiri waayo, la beddeli waayo oo dadku ay ka wada tagaan in cuquuba ka imanayso. Ciqaabta ka imanaysana waxaa ka mid ah isnecbaysiin dadka dhexdooda la isnecbaysiiyo, waa nooc cuquubo ahe in lagu imtixaano. Aw layadribanna allahu biquluubi bacdikum cala bacd suma layalcanannakum kama lacanahum. Ya oo shay shareecada ka mida tegista laga tagaa waxay sababaysaa dee dadki inay isnecbaadaan oo isla colloobaan, taasay sababaysa. Ya taas ayay sababaysa. Wa min aladiina qaaluu ina nasaara akhadna miihaaqahum fanasuu xada mima dukiruu bihi faaghrayna baynahum alcadaawata waalbagdaa. Yacni waxa Allah inoo sheegay qoladii kiristaanka ahayd markii laynoo tilmaamayo waxay ka tageen wixii lagu waaniyey wax ka mida. Marka ay ka tageen wixii lagu waaniyey wax ka mida, aghraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa. Allah wuxuu uhi waxaanu hurinay dhexdooda colaad iyo nacayb ay isnecbaadaan oo isla colloobaan baanu dhexdooda hurinay. Maxaa sababay in markaa colaad iyo nacayb dhexdooda la dhigo? Waxa sababay waxay tahay shay shareecadii loo soo dejiyey ka mida inay ka tageen. Marka tegista shay shareecada ka mida in laga tagaa waxay sababaysaa isnacayb iyo colaad dadku isnecbaadaan oo quluubtoodu kala jeesato ayay sababaysaa. Ma arrin ku gaaraba marka waxa weeye nasaara? Maya, arrin ku gaara maaha, sharcigeenna waa ku suganta. Ya oo nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam latusawunna sufuufakum aw layukhaalifanna allahu bayna wujuuhikum aw qaala bayna quluubikum. Safafkiinna sinteen salaadda, ama Ilaahay yacni waxa weeye qalbiyadiinna iyo wejiyadiinna iskhilaaf siiyeen, qaar kale weji dadbaya, qaar isnacab idinka yeeleen. Hadda taswiyatu saf, safka in la simo salaadda tegista laga tago ayaa waxay sababaysaa inay dadkii markaa waxaweye isnecbaadaan, isla colloobaan. Bal hadda markaa waxyaalaha ka sii waaweynna ka warran marka laga tago, haddii safka simistiisa in laga taga ay sababayso markaa taas, wixii ka sii weynna ka warran iyo waajibaad ka waaweyn. Xadiiskaasi wuxuu ku sugan yahay saxiixa. Waxaa kaloo ku soo aroray xadiis kale oo isaguna saxiix ah, laakiin saxiixyada aan ku sugnayn, Sheekh Albaanina saxiixinayo, in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam maa tawaadda snaani fi llaahi suma tafaraqaa ila bidanbin yuxdisuhu axaduhuma. Bukhaari baa adab almufradka ku soo wariyey. Xadiiskaas wuxuu tilmaamayaa laba Ilaahay dartii isuma jeclaato oo dabeedna ma kala tagaanoo isma nacaan, in dembi midkood la yimi uu sababay mooyaane. Marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal, yacni ashyaada shareecada haddii wax ka mida laga tago oo mukhaalafaad lala yimaado inay sababayso isnacayb iyo colaad inay sababayso, taasaa laga qaadanaya. Xadiiska kale muxuu sheegayey Ibnu Maajah soo wariyey, waman lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illahi wayatakhayaruu ma anzala allah ila jacala allahu ba'sahum baynahum. Ya yacni madaxdoodu kuma xukumi weydo kitaabka Ilaahay oo ma dooran waayaan ku Allah soo dejiyey. Hadday saasi dhacdana Ilaahay dhibtoodu dhexdooda ka yeelaa, iyagoo isku diraa. Ibnu Maajah waghayruhu baa soo wariyey, Ibnu Maajah iyo Xaakim iyo yani waana culammadu waa taxsiiniyeen oo waxay dhahen waa xadiis xasan.
Marka kullu daalika waxay sababayaan mukhaalafaadka sharciga inay sababayaan inay dadka ay isnecbaadaan oo isla colloobaan oo dhexdooda isku xumaadaan. Waayo waa musiiba min almasaa'ib, waa nooc musiibaha. Musiibo kastana macaasida iyo dembiyadaa sababaya. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Xadiiska 204, alraabic cashar, baabkana waa xadiiska 14aad eh. Can Abi Bakrin asidiiq radia allahu canhu qaal, Abu Daawuud iyo Tirmidi waxay ka soo wariyeen Abu Bakrin asidiiq qaala inuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, inakum taqra'uuna hadihi alaaya, idinku waa akhrinaysaan aayaddan, yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, calaykum anfusakum, nafihiinna markaa laazima, laa yadurukum man dalla ida htadaytum, laa yadurukum idin dhibi maayo oo waxba idin yeeli maayo, man dalla kii baadiyoobay, ida htadaytum markaa hanuuntaan kii baadiyoobay waxba idin yeeli maayo. Laakiin waa goorma? Waa markaa idinku hanuuntaan, naftiinna u hanuuntaan. Weliba waxaa riwaayo kale ku daraysaa wa tadacuunaha fii hayri mawdiciha. Aayaddan baa akhrinaysaan, wa tadacuunaha waxaa dhigaysaan dadow, fii hayri mawdiciha, meesheedii meelaan ahayn baa dhigaysaan, meesheedii meelaan ahayn ayaa dhigaysaan. Wa innii samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, waxaan ka maqlay buu ihi rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam, yaquulu xaaluu odhanaayaan ka maqlay: ina annaasa ida ra'w aldaalima falam ya'khuduu calaa yadayh. Ina annaasa dadku idaa ra'w aldaalima hadday arkaan ka daalimka ah, falam ya'khuduu calaa yadayhi oo aynay qaban labadiisa gacmood, aynay qabanoo xumaanta ka qaban, xumaantii ka qaban, awshaka an yacummahum allaahu biciqaabin minh. Awshaka waxay u dhowdahay an yacummahum allaahu inuu Ilaahay ku cammimo oo si guud markaa ugu sallido, biciqaabin ciqaab ugu sallido oo ugu caam yeelo, ciqaabtaasoo minhu ay min allaahi xagga Allah ka ahaatay. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiyu wannasaa'iyu. Xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i biasaaniida saxiixa, waxay ku soo wariyeen sanadyaal saxiixa ayay ku soo wariyeen. Xadiiska waa xadiis haabita sugan weeye. Alimaamu Nawawi waxau yihi biasaaniida saxiixa, waxaana markaa xadiiska xagga soke ayaa markaa sanadadu kala duwan yihiine, laakiin dhammaan asalka markaa sanadadu meel keliya ku wada aroorayaan ya oo Ismaaciil ibni Abi Khaalid ayaa markaa dhammaan ay isugu tegayaan, laakiin inta ka sokaysay kala baydhbaydhayaan, inta ka sokaysa bay kala baydhbaydhayaan. Marka sheikhu Alimaamu Nawawi inuu yidhaha sanadyaal kala duwan, yacni waxa weeye ta noocaasa cibaarada culamada qaarkood way tacaqubeen. Halkanoo keliyana maahee mawaadic badan buu sheikhu istilaaxa u isticmaalaa, oo haddii sanadku inta dambe kala duduwan yahay, walow markaa meeshuu ku arooraye, yacni markaa haba ahaato meel quro meel keliya ha isugu tegayaba, inuu yidhahdo biasaaniida uu yidhaahdo sanadyaal kala duwan inuu yidhahdo waa istilaaxu isticmaalo, waa namad yacni marka axaadiis mutacadida uu ku isticmaalo, halkan oo keliya aan ahayn. Marka waa istilaax isaga loo xafidayo, waa istilaaxu khaasa. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay sanadku sanad keliyuu xadiisku ku wada aroorayaaye intan soke uu kala qaybqaybsan yahay. Haddii iminka la qaydi lahaa la odhan lahaa biasaaniida saxiixatin can Ismaaciila, dee cibaaro muqayada weeye. Waxaana la yaqaanaa hadalka muqayadka ah iyo hadalka mutlaqa ah farqa udhexeeya. Biasaaniida saxiixa marka la yidhaahdo sanadyaal kala duwan oo aan markaa shaqo isku lahayn oo isu imanayn inay yihiin ayaa markaa loo fahmaya. Marka maadaama yacni waxa weeye meel ay isugu tegayaan, yacni markaa kala duwanaanshaha sanadadu waxay noqonaysaa inay muqayad ku tahay halkaas, yaani cibaaradu mutlaqa noqonayn. Calaa kulli xaal waa istilaaxu sheikhu isticmaalo, meelo kalena ku isticmaalo, laakiin culamada qaarkood ay intiqaadeen. Daliil faalixiinka laftiisu waa ishaarayaa, waxaana laga yaabaa buu yidhi marka inuu uga jeedo sheikhu intan dambe inuu markaa sanadku kala tegtegey, inuu saa uga jeedaa laga yaabaa. Lakiin Albani waa caddaynaya meelo kale, Albani waa caddaynaya oo Riyaad Saalixiinka uu taxqiijiyey laftiisa muqadimadeeda waa ku caddaynaya, mawaadiic kalena waa ku sheegay. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa Abubakrin Asidiiq radia allahu canhu wa ardaah ayaa dadku la hadlay markuu khaliifada ahaa, khaliifatu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuuna ku yidhi: dadow, aayaddan waa akhridaan, Meelaan meesheedii ahayn baa dhigtaanoo ta'wiilaan ta'wiilkeedii ahayn baa saartaan. Oo bimacnaa wuxuu u jeedaa waxa u qaadateen hadduu qofku isagu wanaagsanaado wanaagga la yimaado, waajibaadkii isagu sameeyo, xumaantii isagu ka tago, dadka kale inaan xil ka saarayn cala alitlaaq, inaan dadka kale xil ka saarayn oo inuu wanaag fara iyo inuu xumaan reebaatoonna aynay saarnayn. Isagu naftiisa hadduu u hanuuno inaan marka waxa weeye xil ka saaran dadka kale aanu jirin, ya saasaa markaa waxaan u awisheenoo aayadda markaa waxaan u qaadateen. Dee saasina sax ma aho, dadkii kale waajib baa ka saaran oo ah markaa inuu xumaantii ka reebo wanaaggana amro. Inuu markaa sidaa tahay oo xil ka saaran yahay dadka kalena wuxuu u soo qaatay xadiiskii uu nebiga ka maqlay oo wuxuu yihi rasuulka sala allahu alayh wasalam waxaan ka maqlay buu yidhi inuu yidhi dadku hadday ruuxa daalimka gacmihiisa qaban waayaan oo xumaanta ka qaban waayaan, waxay u dhowdahay Ilaahay inuu ciqaab ku caam yeelo, yacni markaa ku wada dhacaysa kii wanaagga la imanayey iyo kii xumaanta samaynayay mid walba. Tacumu asaalixa waaltaalix. Ya dee mar haddii cuquuba uga iman karto, dee in markaa waxa weeye wixii cuquuba uga iman karto dee inuu markaa ka fogaado weeye. Marka waa inuu macruufkii amraa, xumaantana reebaa, xumaantana reebaa. Marka waxa weye xadiiska siduu u daliishanaya waa caddahay. Dee shayga ciqaab u sababayaa wuxuu noqonayaa markaysaa markaa inay dee meesha wax uga imanayaan. Innaga soo aragnay xadiiskii doonnida ku saabsanaa, doonnida lagu metelay ruuxa xumaanta reebaya, ya dee inuu doonnida in la dalooliyo inuu markaa diidayo o kale inuu ka dhigan yahy. Oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka xumaanta samaynaya dembiga ku jira, xuduudda waxaa looga jeedaa dembigaa loo jeedaayo, dunuubtii khaaska ahayd ee cuquubada muqadarka al ahayd keliya lagama tilmaamaayo. Ee xuduudda waxaa laga tilmaamayaa masalu lqaa'imi fii xuduud illahi waalwaaqici fiiha. Xuduudda waxaa loo jeedaa macaasida iyo dembiyada. Macsi kasta waa xad Ilaahay in laga tallaabo aan la oggolayn, ya yacni saas weeye. Marka ka xuduudda Ilaahay yacni ku dhacaya oo dembiyada ku jira iyo ka ka reebaya u diidaya waxay ka kala dhigan yihiin qolo markaa doonni yacni markaa waxaa weeye raacday oo laba khan doonnidu ay lahayd, qolana khanka hoose gashay, qolana khanka sare. Markay qolada hoose u baahdaan biyaha, qolada sare ay sii mari jireen, markaasay ku dhibaatoodeen. Markaasay isayaan war waynay dhibsadeene, halkeennana ma dalooshannaa, biyaha innagaa u dhowi, yaa halkan hoose doonnida ma ka dalooshannaa, halkan biyaha ma ka qaadannaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii waxa weeye markaa ay gacmaha ka qabtaan oo markaa u diidaan inay doonnida dalooliyaan, way wada badbaadayaan. Hadday markaa u daayaan oo markaysaga doonnidii ay dalooliyaanna, yaa dee waxa weye way wada halaagsamayaan. Waayo dee meeshay dalooliyeen baa biyuhu ka soo gelayaa doonnida, markay meeshaa ka soo galaan doonnidu waa buuxsamaysaa, dabeedna ma kala hadhaysee, qoladii khanka sare badbaadi maysee, doonnidu way wada degaysaa. Ya doonnidu waa wada degaysaa, saas weeye. Si kale culamada qaarkood aayadda lafteeda waxay doonaan inay ka istimbaadaan wanaagga in la amro, xumaantana la reebo. Si aayadda uga istimbaadayaan, calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum, idin dhibi maayo kii lumaa haddaa hanuuntaan. Wa min jumlati alihtidaa, hanuunista la hanuunayana waxaa ka mida in wanaaggana dadka la faro, xumaantana laga reebo. Hanuunkay ka mid tahay, hanuunkiiba waxbaa u dhimanba. Haddaan wanaaggii dadka la farin, xumaantiina laga reebin, hanuunistiibaa wax u dhiman yihiin. Dee ida htadaytum baana la yidhi, ihtidaagii ma dhammaystirmin, hanuunkii ma dhammaystirmin haddaan dadkii xumaantii laga reebin. Marka saas aawadeed yacni markaa aayadda lafteeda waxaa laga qaadanayaa ida htadaytum baa lagu xidhaye, dee marka aan hanuunkii aan la hanuunin oon ihtidaagii wax u dhiman yihiin, yacni waxa weeye dhibi markaa waa jirays, dhibi waa jirays. Baabka 24aad, baabu taqliidi cuquubati man, kii ciqaabtiisa adkaynta la adkeeyuu u baab yahay, amara amray bimacruufin wanaag amray, aw nahaa ama reebay can munkarin xumaan reebay oo diiday, wa khaalafa uuna khilaafay qowluhu odhahdiisu amarka uu macruufka amraya ah iyo reebista uu xumaanta reebaya ahi ay khilaaftay ficlahu ficilkiisa khilaaftay. Bimacnaa Qofkii markaa haddaba wanaagga amray, xumaantana reebay, haddii wanaaggii isagu aanu la imanin oo waajibaadkii aanu samayn, muxaramaadkii iyo dembiyadiina aanu ka tegin, ee dadka inuu ka reebayo xumaanta waajibaadkana amrayo, dee markaa lafteeda dembi buu ku jiraa, ciqaab baanu mutaysanaya, ciqaab baanu mutaysanaya. Marka waxaa la rabaa kamaalku waa maxay? Waa inuu marka waxa weeye qofkii xumaantii uu ka tagaa, wanaaggana dadka faraa, isaguna la yimaadaa wanaagga, xumaantana ka dheeraadaa, ka tagaa. Marka qowlkiisa iyo ficilkiisu waa inaanu iskhilaafin, waa inaanu odhan macsidan iska daaya iyo dembigan, isagoo macsida isagu samaynaya. Ya waa inaanu saa odhan. Qaala allahu tacaala, Allah waxau yidhi: ata'muruuna annaasa, dadka ma waxaa amraysaan, bilbiri, khayrka miyaa amraysaan, wa tansawna, miyaa ilaaweysaan, anfusakum, nafihiinna, wa antum tatluuna alkitaaba, walxaal antum idinku tatluuna a akhrinaysaan, alkitaaba, kitaabka qur'aanka a akhrinaysaan, miyaa saa yeelaysaan? Afalaa tacqiluun, miyaydaan fahmaynoo weelaynayn? Yacni waanada iyo waxa laydiin sheegayo, yani weeleeya. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Lima taquuluuna, maxaa u odhanaysaan, maa laa tafcaluun, waxaydaan samaynayn maxaa u odhanaysaan? Ya waxaydaan samaynayn maxaa u odhanaysaan? Waa samaynaynaa, waajibkaasaan ku kacaynaa, idinkaan samaynayn. Xumaantii maxaa u reebaysaan idinkoo markaa xumaantii la imanaya? Waajibaadkii maxaa u amraysaan idinkoo waajibaadkii ka tegaya? Kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Kabura waa weynaaday, maqtan xag cadha ahaan buu u weynaaday, cinda Allaahi, Allah agtiisa, an taquuluu ay qawlukum, odhaahdiinna aad tidhaahdaan, maa laa tafcaluuna, waxaydaan samaynayn. Waxaydaan samaynayn inaad tidhahdo waa samaynaynaa, Ilaahay aad buu u necab yahay, aad buu uga cadhoonaya. Wa qaala tacaala, Allah waxau ihi ikhbaaran can Shucaybin sala allahu aleyh wasalam, xaaluu ka warramaayo Shucayb ka warramaayo, Allah wuxuu yidhi nebi Shucayb sala allahu alayhi wasalam: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canh. Nebi Shucayb muxuu yidhi? Wamaa uriidu, ma doonaayo, an ukhaalifakum, inaan idiin khilaafo oo idiin daba maro, ilaa maa anhaakum canhu, wixii aan idinka reebay inaan anigu idiin daba maro dooni maayo buuhi. Marka kamaalku waxa weeyaan xumaanta uu ruuxu reebaayo waa inuu ka dheeraadaa, wanaagga uu farayana waa inuu la yimaadaa. Haddii hore aanu ula iman, waa inuu markaa xaaladda uu amro wanaaggii xumaantana reebo, waa inuu isaguna marka waxa yidhaahdaa, yani waxa weye hadda laga bilaabo ha u noqon. Ya yani mar waxa weeye horu uga dheeraadayba xumaanta, waajibaadkanna horu ula yimiba, marka waxa weeye waa amrayaa, ishkaal ma leh, waana sida kamaalkee fiican. Haddii taasi ayna dhicin, markuu xumaantii reebo wanaaggiina amro, waa inuu markaa isagu naftiisana ka reebaayo uu yidhaahdaa hadda laga bilaabo dib ha u samayn, wixii horena ka toobad keenaa, dib dambe hawla iman dembigaah, waajibkaana dib ha uga tegin. Ya oo uu yidhaahdaa marka waxa weeye waa inaanad dib u samayn, mar haddii aad waxaweye amartay, si aad waxa weeye markaa xaalkaagu u dhammaystirmo, cuquubo aad uga badbaaddo, waa inaad marka waxa weeye adiguna aanad dadkii u dabamarin, waa inaad u dabamarin. Ka warran haddaba hadduu qofku aanu xumaantii ka dheeraane isaguba dembigii samaynayo, ma waad samaynaysaa buu odhanayaa? Hadduu markaa xaaladdaa ka tegi waayey, inuu xumaantii reebaba waa ka tegayaa miyaa? Inuu waajibkii amraba waa ka tegayaa miyaa? Isagoo odhanaya waxa weeye dee aniguba kama soo bixin. Taa nowcan maa khilaaf baa galay, laakiin qowlka saxiixe qawigii wuxuu yahay in waxa weeye aanu uga tegayn reebista uu xumaanta reebaayo, anigaa xumaantii ku dhacay, waajibka uu dadka farayana inaan u daynin, waajibkan lama iman anba. Haa, sida kamaalkii waxa weeye waa inuu markaa labada isku darsado, labada waajibba wada fuliyo. Laakiin sida saxiixa waxay tahay hadday dhici weydo wanaaggii inuu dadka faro xumaantana ka reebo, dayn maayo, waayo waa laba waajiboo mid in laga tagaa ka kale qofka ka ridi maayo. Waxa qofkan lagu ciqaabayo ee ciqaabta ku mutaysanayaana waxay tahay waa inuu dee dembigii la imanayo. Laakiin inuu wanaagga faray xumaantana reebay maaha mid dembi siyaadaa looga sii qoraya maaha. Waxay noqonaysaa waa laba waajiboo labadaba waa inuu ku wada dhaqmaa. Hadday dhici weydo oo uu mid ka tago, Tegitaanka uu mid ka tegey ka kale ka ridi maayo. Inuu labada dembiba wada yeesho iyo inuu mid ahaan yeeshana dee waa bacdu shari ahwanu min bacd. Sharka qaarkii qaar waa dhaamaa, sharkii baa kala khafiifsan. Ya inuu laba waajibo labada uu ka tegey loo qoro, iyo in loo qoro markaysaga waajibna waa la yimi, midna waa ka tegey. Labada waxa sahlan midna waa la yimi, midna waa ka tegey. Laakiin kamaalku waa inuu labadaba la yimaado, labadaba la yimaado. Dadkiina dee waxaway cisyaan kama madhanaanayaan, oo dee macsuumiin ma nihin, waa la dambaabaya. Haddii la yidhahdo qof kastoo xumaan la yimi ama dembi la yimiba wanaag yaanu farin, yaa dadka wanaagga faraya, yaa xumaanta ka reebaya? Xataa bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen kuwa khamrada cabbaya laazim waxa ku ah inay qaarkoodba qaarka kale ka reebaan. Yajib cala ahli alku'uus an yanha bacduhum can bacd. Kuwa khamrada cabbaya waxa saaranoo waajib ku ah in qaarkoodba qaarka kale ka reebaan ayaa waajib ku ah oo saaran. Marka saas aawadeed looga tegi maayo, yacni markaa wanaaggan aniguba lama iman ama xumaantan aniguba kama tegin, ugama tegayo. Qofkii haddii xani ka dhacdo, xantii dadka uma diidi kara miya? Wax allo wixii markaa yani ku saabsan nusuusaha xanta waa ka aamusaya. Ya yani waxa weeye macsi kale hadday saas si leeg ku dhacdo waa ka tegayaayo cid uma sheegaya miyaa? Marka waxaan ma odhanayo xumaantan iska daaya ama dembigan iska daaya, ilahay ka baqa. Naftiisana waa inuu wacdiyaa, dadka kalena waa inuu wacdiyaa, dadka kalena waa inuu markaa wacdiyaa. Waatuu shaacirku yidhi: idaa lam yacid innaasa man huwa mudnibun faman yacidu alcaasiina bacda Muxammadi. Haddaanu dadka markaa waxay waaninaynin mid dembaabay, faman yacidu alcaasina bacda Muxammadi, yaa dadka waanin doona Nebi Muxamed dabadii calayhi salaatu wasalaam. Yacni ruux macsuuma la heli maayo, yacni qof waliba waa dembaabi karaa. Markaa saas aawadeed inuu marka waxa weeye naqsi uu ku dhacay oo macaasi ku dhacay ugama tegaayo inuu markaa macaasidii xumaantii iyo dembigii dadka ka reebo. Laakiin kamaalka waa inuu ku dadaala. Haddayse dhici weydo waa inaan uga tegin inuu wanaagga dadka faro, xumaantana ka reebo, waa inaan uga tegin. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka wa atuubu ilayk.